Uga mahad celinayaa walaalaha aanu safarkaa dheer soo wada galnay. Qaybo badan oo tiimkaya ka mid ah waxa ay sameeyaan bishii dhaqaale aada u badan oo kumayaal doolar ah, waxaanay u badan yihiin hablo, walow ay jiraan wiilal badan oo Soomaaliyeed iyagana oo dalkii iyo dibaddaba jooga. Haddaba walaalo, aan kuu soo ururiyo ganacsiga Forever Living. Waa ganacsi dad badan oo Soomaaliyeed noloshooda wax weyn ka bedelay, adigana noloshaada bedeli kara, ee ka faa'iidayso, hana dayicin wakhtiga. Ganacsigan markaad kusoo biirto, waxa aad baran doontaa ma aha keliya sida ganacsi loo dhiso, laakiin waxaad noqon doontaa sida loo noqdo, waxaad baran doontaa sida loo noqdo qofka ugu wanaagsan ee aad doonayso in aad noqoto. Haddaba walaalo, ganacsiga Forever Living waa ganacsi la hubo oo la tijaabiyey oo shaqaynaya 46 sano. Aniga 6 sano ayaa shaqaynaya, shalay oo kale ila tahay, waayo waxaan ka shaqaynayaa waa waxaan aad iyo aada u jeclahay oo naftaydu u ah passion. Passionka waxaa la yidhahdaa qofku waxa aanu dareemin inuu, ma garanaysayay, qabanayo iyo.